Ha bas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, waa walaalkiina Sheekh Jamaal, Daar Shifaa. Waxaa ila jooga marti culus. Hooye, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum asalaam.
Ma fiicanta hooyo?
Waan fiican.
Magacaa? Xamaro. Xamaro, soo dhawo hooyo. Xamaro hooyo, waxaan joognaa Daar Shifaa. Dhowr cisho yaa timid, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay caafimaadkaaga ayuu ku siiyey, maasha Allah. Hooyo Xamaro, maxaad ka cabanaysa markii hore? Soo dhawow, usoo dhawo codka, soo dhawo, soo dhawo. Ha, iyada ku qabo. Maxaad markii hore ka cabanaysay xanuunkaaga?
Anu xanuunkayga maxay hayde, waanigii kuu sheegay intaan muddo badan. Iminkana 3 sannadood aqal hoosti kama bixin. Maantana waanigan ku soo gaadhay imid.
Maasha, 3 sano dhan guri baad ku xidhnayd.
Ah.
Haye, cuntadaada ka waran, xaaladaada ka waran? Kaniifka ma tegi jirtay? Adaa cuni jiray mise waa afka lagugu siin jiray?
Anu 3 sannadood aqalka kama bixin. Waa lay jarayay.
Okay, muxuu ahaa xanuunkaaga? Siduu badnaa? Ma lafa xanuun, ma jir xanuun?
Way lagdaday un xanuunkaay. In badan oo muddooyinuu isoo hayay. Waan ku joogsaday. Baabuu ahaa.
Baabu ah, subxaan Allah.
Waan ku joogsaday. Maxay haydeen, naagta laba dhala dharaartii uurkeeda lalahaa baan ku joogsaday.
Subxaan Allah. Imise sanaad ka qiyaasaysa hooyo?
Ma qiyaasi karayo.
Ma taqaanid, okay, laakiin xanuunkaaga 3 sano ayuu badnaa.
3 sannadood baan dhulka u dhacay.
Ha, u dhulka u dhacdayba, subxaan Allah, subxaan Allah.
Saddexdaas sannadood aqalka kama hoos bixin.
Haye, markii dambe ma wadaado malkuu gey sheekhiyo xa?
Wax kastaba, meel kastaba waa layla maray. Ilaahay dee ninba iguma soo dhiibina. Maxay hayde, waan aqalka hoostiisa unbaa laygu soo celiyey. Ninka iigu xumay waa ninka iga yidhi cuntaha cuninba. Wax cunto la yidhaah haba cunin, caano iyo sharaab yar maahayn. Milix baad leedahay, ma dhaqaaqi karaysid, hilibkaagaa milix le, ha cunin buu iga yidhi.
Inaa lilah wa inaa ilaihi. Kaas ma muxuu ahaa? Ma dhakhtar buu ahaa mise wadaad buu ahaa?
Dhakhtar buu ahaa.
Inaa lilah wa inaa ilahi raajicuun, in sha Allah. Hooyo, markii dambe xaggana Daar Shifaa baa timid.
Daar Shifa intaan imiday cunto waan cunay.
Maa sha Allah.
Hadday badan tahayna waan cunay, hadday yar tahayna waan cunay.
Haye.
Intii Ilaahay ii qoro waan cunay. Maantana maxay dhahay, midahaygaan ku
Maa sha Allah. Halkan noga sheekay Daar Shifaa, Qur'aanka lagugu daweeyey soo maa? Ilaahay kugu daweeyey. Haye.
Waana dee haddaa la yidhi, anigu isma kala garanaye.
Ha, waxbaa cadow baa kaa dhex hadlay kolleyba.
Waa la hadlaa.
Ha, waan gartay, alxamdulilah. Maanta maxaad dareemaysaa caafimaadkaaga?
Caafimaad baan dareemaya.
Maa sha Allah, alxamdulilah. Waad socota, lugaha baad ku timid Daar Shifaa, soo maahin?
Baabuur baan soo raacay dee, aniga lugahay.
Maa sha Allah. Xaafidaad ka timid hooyo?
Bikaaduus.
Bekaduus, maasha Allah, ilaa sito hodan walaalayaal. Allahu akbar. Wale lugaheeda ku timid, ka warrama, 3 sano oo dhanna guri ayay ku xidhneed, ha, oo cuntada afka lagu siiyey. Hadda kaniifka keligaa waad tegi kartaa, soo maahin? Adaas maamulaya. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay baa ku caafiyey. Ilaahay ha kaa ilaaliya balaayada oo dhan iyo dhibaatooyinka oo dhan, yaa rabbi alcaalamiin. Waan kuu soo duceyna, noo soo duceeye insha Allah, isdaweeya. Jazaakum Allah khayr wa baaraka Allah.
Aniguna waa nii soo duceeyey walaalaha halkaa fadhiya ee gabdho iyo cawradiyo haween iyo inamalada ay nii soo duceeyeen.
Ha, kuusoo Usoo duceeya.
Anna waa nii soo ducaynaya.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, aamiin hooyo, aamiin dhammaanteen.
Ummadoo dhan baa Allaha caafiyo.
Aamiin yaa rabbi. Qur'aanka Ilaahay ha nagu caafiyo.
Ilaahay Qur-aanka inagu caafiyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Intaan imaninee dhulka u dhacdayna walaalahay Wadaadkiiyo waxani waan ku daalay una ha tegine, maxay dhahay, wixii Qur-aan saarka taga.
Ilaahay ha keeno. Qur'aan saarka taga, maasha Allah. Waa hooyo weeyaan, hooyo weeyaan oo waanideedaan qaadanana. Ma maqlaysa? Qur'aan saarka taga, meeshaad joogtaan isku daweeya insha Allah. Jazaakum Allah khayr wa baaraka Allah fiikum. Waad mahadsantihiin.